Khilaafkan u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ayaa u muuqda in aan loo istaagayn in la xaliyo, iyada oo uu muddo dheeraaday xilliga uu taagan yahay marka la eego. Sidoo kale aqalka sare oo farageliyey waxa ay sheegeen ama u qabteen dowladda federaalka ah madaxdeeda in ay muddo kooban uga soo jawaabaan tabashooyinka ay qabaan madaxda dowlad goboleedyada. Haddaba xagee buu khilaafkan u wadaa dalka? Waxaa caawa qaybta martida ee barnaamijka Wardheere ila jooga Ambasador Maxamed Nuur Gacal, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda. Mudana soo dhowow wasiir. Marka ugu horeysa, marka xigta, waxay u eg tahay in lasii kala fogaanayo. Sow uma aha guul darro nidaamka, gaar ahaan dowladda federaalka ah madaxdeeda, in heerkan la kala gaaro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha iyo bahda Goobjoog. Intaas kadib, khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada mid shala dhashane maaha, mid cusubna maaha, mid dowladdan kasoo bilowdana ma ahan, dowladdii ka horeysana kama soo bilaan, tii ka horreysoo kasoo bilowday oo Sheekh Shariif ilaa xilligaas waa socday. Qaarkood waa ku dhasheen khilaafka, ilaa haddana wuu socdaa. Horta waxyaabaha keenayo oo ugu waaweyna, waxna waxaa laga yaabaa in la xallin karo, waxna inaan la xallin karin oo aysan masalan xal lahayn. Waxyaabaha xalka aan lahayn waxaa ka mid a dastuurkeyna oon la habaynin, federaalka laftirkiisa oo markii hore horgal camal u dhashay oo asoon la samaynin, dowlad goboleedyada oo lagu dhisay markii hore qaab degdega, qaab ay ku dhex jireen dana doorasho, qaab ay ku dhex jireen dana shisheeye. Sidaas darteed ayaa mar walba waxaa keento khilaafka. Marka rabitaankana mararka qaar layskuma keeni karo. Masalan waxyaabihii markii hore ay dalban jireen ama ay dalbanayeen haddaba, oy ka mid tahay in talada dalka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdeedu ay yeeshaan, laakiin golayaashu aysan talada wax ku yeelan, waxba lagama qaban karo. Sidoo kale qofku hadduu mar madaxweyne sheegto, waxaan ognahay inuu soo noqdo way adag tahay, sida looga bartay dhaqanka madaxweyneyaasha aan ka baranay iyaga. Markii hore waxaa la rabay inay magaca bedeshaan haddii ay rabaan inay soo laabtaan, doorashadoodii ayaa hadda jirto. Saas darteed marka nin walba wuxuu ka cabsanayo madaxweynaha inuu soo laaban waayo oo waqtiga laftirkiisa oo jaanis sii waayo.
Wasiir, sidaas
Waxyaabahaasaa khilaafka marka mar walba keena.
Sidaas aa u sheegtay, khilaafka hadda ma bilaaban, laakiin markii uu khilaaf soo baxaba waxaa la heli jiray breakthrough ama in inta Soomaalidu isfahamto haddana laysku yimaado muddo kadib, haddana hala iskhilaafo haddii la rabo. Laakiin nidaamkan hadda dowladda jirta bilowgii ilaa hadda waa laysku dhegan yahay. Mar dhexdaas saan oo kale intay kala istaageen haddana madaxweynuhu isugu yeeray. Sow uma eka hadda dowladda dhexe inaysan dan badan ka gelayn dowlad goboleedyada oo sida ay sheegeen 90% xitaa dalka maamula?
Horta Axmedu, saad og tahay, khilaafkaanu laftirkiisu hadda waqti badan ma jiryo. Yani dadka laftirkiisa in culays loo saaro ama looga saaro wax weyn oo cirkoo soo dumaya inuu yahay ma aha. Hal bilow hadda jiraa golahan sidiisaba xilligii hadda
Golaha bil waa
golahu sanadow jiraa aan u jeedaa. Sanadkaas oo golahu jiro kadib, yani bil ka hor ama hadda 2 bilood ka hor waa tii Baydhabo la isugu tegey. Ka hor waa tii Muqdisho dhowr mar la iskugu yimid oo go'aano ka soo baxeen ay dadku u riyaaqeen, waa tii la gaaray qodobo badan. Laakiin markii hadda dambe oo kan hadda uu jiro shirkoodii ugu dambeeyey hadda bishii hore ahay August, ayaa waxaa laga yaabaa arrintu inay kor sii aaday. Kaas laftirkeeda lagama quusan weli. Waxaa arkaysaa dowladdu waxay u dirtay dhowr baaq oy leeyihiin imaada aynu wada hadal dhehe. Gaargaar waa loo wada hadlaa oo waa loogu jiraa. Waatan la xaliyey arrintii Waare oo dowladdu ay heshiis gaara la gashay. Iyaga laftirkooda waxaa muuqato xataa go'aankii ay ku soo saareen Kismaayo inaan la fulino.
Laakiin wasiir, Arrinta Waare habka loo xaliyey,
Madaxweyneyaashu qaar inay xiriir hoose dowladda xataa lasa samaysanayaan oo barnaamijyadooda socoto. Waa tii Garow hadda lagu soo qabtay shirkii dastuurka iyo waxyaabo lagu soo qabtay.
Taas laakiin tan Waare ku saabsan, dowladda intay u approach gareen ama ula xiriiri lahayd inay yihiin nidaam oo gole iskaashi dowlad goboleed, Inay mid mid u kala jiijiido, soo ayada laftigeeda khilaafka ma sii fogeynayso?
Axmedow, marka horeba horta saxna ma ahan, arrin dee dastuuriyana ma ahan ama qaanuuniya in golayaasha federaalka ee dastuurku caddaynayo iyo dowlad goboleedyada oo systemkaas uu caddaynayo golayaal kale in dalka loo sii sameeyo.
Waa gartay.
Tanaa hadda dalku qaadi layahay oo laleeyahay muxuu ahay aqal saraa lagu soo biiriyey, kanaa la yeelay, inta dalku ma qaadi karaa mase ma qaadi karo, laakiin golayaal kale in lasii sameeyo horta mar waa culeys.
Waa gartay, laakiin dowladdu saas ma odhan.
Mar labaadka wax interestiho isugu xiran oo hadda ku midoobi karaan dowlad goboleedyada laftirkooda oon ka ahayn dowladda federaalka culeys inta la saaro waxa ha laga soo goosto aan ka ahayn horta ma jiraan.
Waa gartay.
Oo mid walbaba markii xataa la yidhahdo hadda golo ahaan arrintooda ha loo galo, mid kastaba gaar intuu yimaado u leeyahay annagu daran gaar ahaan leenahay, haddaan Galmudug nahay, haddaan nahay muxuu ahay South West, tan kale isku mid ma ahan. Gobollada qaar waxay ku tiirsan yihiin, toos ugu tiirsan yihiin Xamar, maba noolaan karaanba, bil ka badan ma noolaan karaan, ama bil xataa inay noolaan karaan shakiya ka jiro.
Waa gartay.
Gobollada dekedaha leh xoogaa dakhliga leh way ka yara duwan yihiin.
Waa gartay.
Marka xataa danihii laftirkooda isku mid ma ah, laakiin arrinta laftirkeeda wixii loo sameeyey ayaa la rabaa. Haddii iskaashi uu yahay oo positiifa, iskaashi positiifa, dee dowladda laftirkeeda ahayd inay intay yimaadaan shirka ka soo qayb galaan oo ay ka hadlaan. Haddii
Waxyaalaha oo ay aad u saluugsan yihiin waxaa ka mid ah in dowladdii ay taageeradii ka ceshatay, in heshiisyadii hore loo gaaray aanay dowladdii fulintoodu daacad ka ahayn. Waxay shaki gelinayaan heerka dowladda ay daacad ka tahay mashruuca federaalka ee dalka in laga hirgeliyo. Sidee baa u aragtaa doodaas?
Horta Axmedow, mararka qaar dee dadku waxay isweydiinayaan federaalka ma dowladda federaalkaa laga rabaa mase federaalka dalkoo dhanaa laga rabaa iyo gobollada dhanaa laga rabaa? For example, hadda waxaan ognahay yacni dowlad goboleedyadu federaal ma aysan fulin. Example waxaan u qaadan karnaa Puntland oo sheegato inay tahay hooyadii federaalka, laakiin dowladda federaalkana kaba weyn 3 sano 20 jirsatay. Ilaa hadda 60 oday iyo 60 xildhibaana soo doorato muxuu ahay dowladooda.
Waa gartay.
Looma dejin federaalkii degmooyinkii iyo gobolladii kale.
Taas dowladda lafteeda xil ka saarnaa inay ka shaqeyso.
Say uga shaqaynaya hadde maba loo ogolaba inay ka shaqaysee. Xilliga laga shaqaynayo la wada dedeji lahay haba yaraatee ma jirto. Koonfur Galbeed oo kale waxay rabaan hadda Xamar oo 30 kilomitr u jiro Afgooye, degmada Afgooye, in Baydhabo laga soo magacaabo, laakiin haddii la yidhahdo Xamaraa laga magacaabaa, federaalkiyaa lagu xadgudbay leeyihin. Marka arrintaas laftirkeeda mararka qaar waxaad moodaa inay tahay wax oo looga dhiganayo marmarsiimo in dowladda mar walba lagu sameeyo.
Waa gartay.
Laakiin federaalku wuxuu u baahan yahay in golayaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay dhammaantood intay isla qaadaan sidii loo daadejin lahay, ama markii hore ahayd in hoos laga soo bilaabo.
Waa gartay.
Markii hore wuxuu u dhashay federaalku qaar qaabka la yidhaahdo Soomaalida horgalka ay dhahaan, maaragta horgalka, ilmaha horgalka ah oo nikaaxi ka hor dhasho.
Habka waa tahay
Marka ayadoon shuruucdii federaalka jirin oo aysan jirinin wax Soomaali ay ku heshiisay oo sharciyadii jirin ayuu iska dhashay.
aan la sharciyeen. Waa tahay, waa mahadsantahay wasiir.
Marka haddaa loo baahan yahay in la wada sharciyeeyo, laakiin qolo kaligeed fulin karta ma jirto.
Hal waxyaalaha dowlad goboleedyadu dowladda ku khilaafsan yihiin waxaa ka mid ah faragelin qaawan oo ay sheegayaan in dowladdu ku hayso, haba ugu darnaato Koonfur Galbeed oo hadda doorasho soo hayso iyo Galmudug. Arrinta Galmudug haddaan nimaano, soo tusaale cad uma aha in dowladda federaalka ah ay doonayso in madaxweynaha Galmudug sidii madaxweynihii Hirshabelle oo kale inta la maquuniyo oo madaxweyne kalaa la doortay sida aa maqashay. Sidee baa u aragtaa waxa ka Galmudug ka socda?
Horta Axmedow, waxaa nasiib darro ah mararka qaar yacni faragelin iyo waxa la yidhaahdo shaqa joojin iyo xiriir u jarid iyo waa dhaqamo yacni dhex maro dowladaha kala madaxa bannaan, laakiin dowlad dhexdeeda adduunka kumaynan arkin.
Waa gartay.
Annaga waa siyaasad cusub oo hadda la bilaabayo laleeyahay dowladdii aa faragelisay. Midda kale waxaa la yaab leh ayaduna
Ma aha dowladuhu xataa hadday federal systemka awooday kala leeyihiin iyo arrimaha shaqooyinka waa kala leeyihiin.
yacni adduunka waxaan ka jirin sideedaba dowladdii dalka u ahayd dowlad oo la aqoonsanaay ayada ayaana faragelinayso ama ayadii aan xiriirka u jaraynaa iyo wada shaqayntii.
Waa gartay.
Waa dhaqamo dhex mara dowladaha kala madaxa bannaan dhex mara. Marka labaad waxaa la yaab leh waxay rabaan nimankan in la farageliyo oo lala shaqeeyo oo doorashadooda la difaaco oo dhaqaalo la siiyo Oo dowladdu ay hayso waa faragelin, haddana faragelin ma rabnay dhahu hayaan.
Waa gartay.
Waxa dowladda ay ku barashargaraynaya xataa aqalka sare usoo dhiibeen hadda oy leeyihiin waxaan rabnaa in la wada hadalsiyo, waxaan rabnaa dalab saddexaad inuu yimaado, waxaan rabnaa waxaan inaan rabno, faragelintii ka mid taha. Marka niman noolaan karaba haddaysan dowladdu faragelin ma aha.
Waa gartay.
Marka waa timir lafaa ku jirto.
Faragelinta waa loo baahan yahay leedahay.
Haddi iyagiyaaba u baahanba, yacni hadda Galmudug oo kale iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ma noolaan karaan dowladda federaalku haddaysan faragelin bil gudaheed ama ma noolaan karaan.
Tan Galmudug ka socota ee madaxweyne madaxweyne kale lagu kala dooranayo. Waa gartay.
Laakiin faragelinta hadday ka sheeganayaan ay leeyihin nuuc hebel faragelinteeda, laakiin markii faragelin la dhaho waa ilmo dhimanaya oo baahan oo aabbihiis le iyo waalidkiisa hay faragelin oo waxba haysiinin.
Waa gartay.
Marka haddaan wax la siina dhimanayo. Tan hadda Galmudug ku socotaa ayaa daliil u ah. Galmudug waa ogtahay dowladda federaalku dadaal badanaa lagu baxshay. Waxaa la rabay deked in la dhiso. Madaxweynaha socdaalka ugu horreeyey ku tegey oo ku kala bixiyey, baahidoodaa lasoo xadiday, dhulkiyaa la tegey, dhagax dhigaa lasoo sameeyey, laba caasimadoodaa la yidhi hala dhiso oo midna baarlamaanka loo dhiso, midna golaha wasiirada. Dib u heshiisiinta Ahlu Sunna iyo maamulka dadaal badan lagu baxshay. Dadaalkii oo meel fiican maraayo oo meel dhexe fiican maraayo ayaa madaxweynihii wuxuu dhahay waxaan ku biiraa golihii kale. Golihii la rabay walba inay xataa xaliyaan oo arrinta ka qayb qaataan. Waxaa nasiib darro ee shalay meeshii laga xallin lahay madaxweyne Gaas inuu dhaho Galmudug haddayba ka fiican tahay Galmudugtii hore, hadday fiican tahaba, xilli oo Galmudug ay laba madaxweyne leedahay oo laba xukuumadood leedahay oo ay laba baarlamaan leedahay oo laba degmo ay kala degan tahay, oo Xaaf intuu ku tegi waayey, Xaaf intuu Dhuusamareeb ka baxo Gaalkacyo ku tegi waaye baabuur, ee Gaalkacyo intuu baabuur ka raaco ku faanayo inuu Garowe ku tegi.
Waa gartay. Marka waxa Cadaado ka socdo. Waa gartay.
Yacni waxyaabaha oo mararka qaar qofku uu isweydiina ay ka mid tahay.
Laakiin madaxweyne Xaaf waa ninka ku guuleystay Ahlu Sunna in lagu soo daro maamulka. Laakiin markaan u nimaadno, ma waxaa leedahay fargelinta oo waxa Cadaado ka socdo waxaa lagu ciqaabayaa madaxweyne Xaaf maadaama uu golahaas ka qayb galay in?
Maya, dee ciqaab ma ahan. Imise maraa gogol loo fidiyey oo shalay ugu dambeysay oo dowladdu ay soo saarto imaada la yidhi, oo Xaaf imaaw markii la yidhi maya, Kismaayo uu tegey intuu Xamar ayadoo laga sugaayo oo la leeyahay arrintooda hala galo.
Waa gartay. Laakiin wasiir, sidaa ula socotid siyaasadda, ha yimaadaan gogoshiyaa fidsane, saas wax uma xalismaan. Adoo aad khibradaadana dowladdii hore ka mid ahaa, sow kama fiicneen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay raadiyaan habab sidan uga dhoweynaya madaxda dowlad goboleedyada inta idaacadaha intaa laga hadlo gogoshii baa taala la dhaho?
Laakiin Axmedow, isfahamka sow kama bilowdo wada hadal? Wada hadalkana ma waxaan leenahay dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya looma baahna in la yimaadi nin asagu inta diyaarad raaco oo Xamar dul maro Kismaayo tegaayo, ama inta baabuur ka raaca ku faanayo inuu Garoowe ku tegay baabuur, Xamarkii oo u baahnay oo dadkiisi joogeen oo golayaashiisi joogeenna ku dhahayo intaasoo mar inta looga yeeray ma tegi karo dhahayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Yacni ma waxaan dhihi karnaa oon gar ku siin karnaa inuu rabo in xal la sameeyo ama inuu rabo in arrintii la xalliyo?
Waa hadda khilaafkan hadduu sii taagnaado, waxay u eg tahay in hay-adihii federaalka uu usoo gudbayo, sida aqalka sare warkooda ama doodooda ka muuqatay, 3 maalin ay u qabteen madaxda inay kasoo jawaabto tabashooyinka. Ma u arkaysaa in halis ka weyn tan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iman karto?
Horta waxaa isweydiin mudan, Axmedow, aqalka sare 3 bilood ka horaa la rabay inay keenaan dowlad goboleedyada. Markii loo diray Kismaayo ay ka soo saareen warmurtiyeedka, madaxweynuhuna uu u diray invitationka iyo dacwada uu u diro, yiri ha yimaadaano golihii, halkaanaan ku shiraynaa, wixii tabasho jirana halkaanaan ku xalinaynaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaa nasiib darre aqalka sare horta muu qaban karaan Cabdiweli Gaas iyo gruubka hadda la shiraayo oo Garoowe joogo saddex madaxweyneyaasha 3 beri muu qaban karaan oo ma keeni karaan Xamar?
Madaxweyneyaasha. Waa gartay.
Haddaysan Xamar keeni karin, maxay macno samaynaysaa dowladdii ay ka tirsanaayeen oo la joogeen inay 3 beri u qabtaan ayagoo maalin kasta is arka oo isla joogo Villa Soomaaliya?
Waa gartay.
Maxay macnaha ay samaynaysaa? Yani aniga ma garanayo macnaha ay samayn. Macnaha ay samayn lahayn aqalka sare waxay ahayd markay tageen gobollada oo ay soo ogaadeen xogta jirto inay shirka qabtaan oy soo wadaan madaxweyne goboleedyada oo ay keenaan Xamar oo ay gogoshi fidiyaan oo ay noqdaan ayagu waxa la isku haysta, maadaama ay yihiin mas'uuliyaddoodii ayaga ama wixii ay ayagu u xil saarnaayeen ayagaa laga rabay inay yeelaan.
Waa gartay. Matalayeen.
Laakiin halkaan inta ka hadlaan inay dhahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahan u qabanay 3 beri, ma garanayo macnahay samaynayso. Iyo xataa Yani sharciyadda ku jirto iyo waxa ku jiro.
Waa tahay.
Qolada maqan ayaa la rabay in inta Xamar la keeno say ugu shir jireen, shirka la qabto halkan ama inta wadaan xataa meel kalean shirka ku qabanaynaa dhahaan.
Waa tahay.
Laakiin macnahay samaynaysa maxay tahay?
Wasiir,
Maalin walba isla joogaan guddoonka oo aqalka sare iyo madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaruhu maalin walba isla joogaan, 3 beryaan u qabanay, maxay macnaha ay samaynaysaa?
waa garta. Haddaan u nimaadno wasaaradda arrimaha gudaha, war-saxaafadeedkeedii shalay waxaa ku jiray mowduuc madaxa goboleedyadu ay ka shakiyeen maanta shir jaraa'id oo ay qabteen, arrinta ku saabsan doorashooyinka oo dowlad goboleedyada soo hayso, aamusnaanta dowladda iyo sida aanay u danayneyn walaaca dowlad goboleedyadu muujiyeen uga jawaabeyn. Ma kuu muuqataa in dowladdu sugayso in doorashooyinkan ay musharaxiin ay ida taageersan tahay, sida dad badan qabaan, ay ku bedesho kuwa hadda jira?
Horta waxay la tahay musharax kasta qolo taageersan iyo qolo diidan uu leeyahay.
Waa garta.
Dowladda federaalku inay musharax yeelatana waxay ila tahay ceeb ma aha, ayaguna inay musharax noqdaan ceeb ma aha. Mucaaradka ama xisbiyada kale inay musharaxiin geystaanna waa arrinta doorashadaba loo baahan yahay. Ciddii wax isku hayso inay doorashada tagto, ciddii cid kaalmaysan karto inay kaalmaysato.
Waa garta.
Waxa kaliya oo hadda uun dee aanan ka cabsanayn hadda waxaa weeyaan inay timaado faragelin shisheeye iyo qof shisheeye wato, laakiin dowladdii federaalka qof wadato oo rabta inay soo saarto waxay ila tahay arrin ugubna ma ahan, arrin ceeb ku ahna ma aha, wayna dhacaysaa.
Waa garta. Wayna dhacaysaa.
Iyagana hadda waxay u shireen maantay qodobka koowaad oo horyaalla waxaa weeyaan say isu difaaci lahaayeen way u soo laaban lahaayeen si dimuqraadiyadda ayaga laftirkoodu inay hebel kaalmeeyaan oo yidhaahdaan ha ku soo noqdo doorashada mushkilad ma ahan hadday awoodi karaan haddaysan.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin midda mushkiladdaah waxay tahay oo looga baahan yahay dalkan xaalad dimuqraadiya ku jira, dowladda federaalku ka soo bilow Cabdiqaasim ilaa madaxweyne Farmaajo nin xil isku dhejiya ma jirto. 4 sanay leeyihiin, qaarkood ayagaa ka badan oo shan shan sano leh. Nin kastaba markay ka dhammaato xilka waa wareejinaya. Iyaga waxaa haddii laga guuleysto, iyaga waxaa laga rabaa doorashadiina inay waqtigooda ku qabtaan, haddii laga guuleystana ay xilka wareejiyaan, hadday guuleystaanna
Haddii laga guuleysto. Waa garta. Dowladdu inay la shaqayso.
markaas inay dowladdu la shaqayso.
Waa garta.
Laakiin nin hadda doorasho ku jiro oo kan ugu yarba 20 qof la tartamayso, dowladdu aniga hayla heshiiso ama aniga dhiil hayla gasho, waxay ila tahay inaysan sax ahayn. Sababto waxay dembi ka gelee dowladdu nimankii la tartamayo kale oo rabeen kursiga inay ka qaataan,
Waa gartay. Wasiir, ugu dambeyn. Waa gartay.
because qoladaanba lama yeeleen markii tartanka la gaaro inay dowlad goboleedyadu intay yimaadaan ay dhahaan waxaan kursiga ku celinaynaa madaxweyne Farmaajo oon taageeraynaa, inay dhahaan dadka Soomaaliya raalli may ka noqon lahayn?
Waa tahay wasiir.
Ma ka noqon lahayn. Marka iyagana hadda sax ma ahan in la dhaho nin ay bil ka yar ka dhiman tahay doorashadiisii dowladdu hala heshiiso.
Ugu dambeyn. Waa gartay.
Arrintaas lafaa ku jirto, hala heshiisadaas waxaa ku jiro wax aysan dadka Soomaaliyeed ama dadka musharaxiinta ee kursiga rabo aysan aqbali karin.
Waa gartay. Waa gartay. Inaan lala heshiinaa fiicana leedahay. Waa tahay. Ugu dambeyn.
Maya, inaan lala heshiin ma aha.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa qofkan muddow soo haya xilka, dadkiyaa la rabaa inay qiimeeyaan oo fursad la siiyo, laakiin in haddana la kor saaro dadkii oo la yidhaahdo dowladda federaalka ma sax ma aha.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay. Waa tahay. Sidaas sida aad la socotid, wasiir Gacal, siyaasadda Soomaaliya in badan oo ka mid a sharciyada aada uguma socon, isfaham siyaasiya iyo in la isu tanaasulo ayay ku socotay. Dad badan baa aaminsan in dowladda hadda jirta aysan u dhaqmayn sida inay waalid oo inay levelkii sare tahay oo dowladnimada. Doodaas sidee baa u aragtaa in dowladdu ay u tanaasusho xitaa mararka qaar haddii consensus lagu dhameeyo xeer jajabkaas inuu meesha ka maqan yahay, ma ku muuqata?
Waxyaabo waxaa jira khuseeya dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed oon marna laga geli karin gorgorta. Waxyaabaha qaarna madax salaaxna waa geli karaan, waana geli karaan muxuu ahay in oo laga heshiiyo ama la wada hadlo ama la yidhaahdo dowladda federaalka waxaa saaran waajibkii waalidnimaa saaran ama ayada inay muxuu ahay odagii weynaa ay tahay.
Waa gartay.
Waxaan gorgortan laga geli karin oo markii hore u barteen, waxyaabay u barteen waxaa ka mid ah golayaasha federaalka in inta meel la dhigo shanta madaxweyne balaas ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay talada dalka iyo hantida dalka ayagu kala qaybsadaan.
Waa gartay.
Arrintaas arrin dastuurku aqbalayana ma ahan, arrin dadka Soomaaliyeed ay aqbali karaanna ma ahan. Maxaa yeele go'aanka dalka iyo masiirka waxaa loo sameeyey golayaal la isku wada darsaday oo qayb ka ah. Sidoo kale waxaan sax ahayn
Golayaasha aqalka saraa ka mida, laakiin
aqalka saraa ka mid a, aqalka sare wax hadda la isku haysto shaqadiisii laftirkeeda ka mid a soo maa.
Shaqadiisa hadday aqbalaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay inta shanta madaxweyne sidii markii hore golihii hogaaminta la dhihi jiray ay isku darmaan, aqalka sare iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada meel la iska dhigo, haddee oo la yidhaahdo taladii halkaasay ku jirtaa, maxaa noo hagaagayo, maxaa soconayo? Waa tii hore oo kale, doorasho waa geli weyne, doorasho dadbanay ku dhamaatay markii dambe. Markii dambe waxay ku dhamaatay inay ayaga inta baxaan xataa madaxweynihii soo dhiso u sameeyey muxuu ahaay golayaashii inta fadhiisiyey baarlamaanka ayaga u sameeyey madax salaax bay asaga inta tageenay soo iibsadeen Abudabi, markaasaa la yidhi bedela asoo kursiga ku fadhiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dhaqanka caynkaasa dhaqan laga tanaasuli karo ama la yeeli karo maaha. Laakiin wixii ku saabsan masalan gobolkan baahi uu leeyahay, gobolkan baahidiisa ha la tixgeliyo, gobolkan dib u heshiisiin ha loo sameeyo, gobolkan caafimaad ha loo sameeyo, gobolkan waxbarasho ha loo sameeyo, gobolkan jidad male, gobolkan horumar ma laha, gobollada qaar waxay u baahan in la iska dabageeyo, gobollada qaar dakhli iyo deked ma laha. Waxaasoo dhan waa waxyaabo gar ah oo dowladda federaalka looga gar helayo. Laakiin kursiga aniga ha laygu celiyo iyo talada dalka muxuu ahaay annagaa iskale iyo waxay ila tahay arrin laga heshii karo iyo arrin xataa laga gorgortami kara maahan.
Waa mahadsantahay.
Haddii dowladda federaalka laftirkeedu ay yeeshana taageerada dadkay ku weynaysaa.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay. Wasiir Maxamed Nuur Gacal ayuu ahaa. Daawadayaal, intaas ayaanu ku dhaafaynaa falanqeyntaas wasiir Maxamed Nuur Gacal, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, aynu ku falanqeynaynay khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.